Haddii aad gaartay da'da 35-ka ah, waa inaad ka maskax furan tahay kana fariidsan tahay sida aad hadda tahay. Haddii aad maqasho marka toddobada shay aan kuu sheegi doono. Kow, aamusnaanta badso, stay silence. Ee ma aha inaad wax walba aad maqasho ama wax walba aad rabootid inaad dhahdid. Hadalkaaga afkaaga inta uu ku jiro ayuu ammaano yahay. Haddii aad aragto dad kaa maskax furan oo kaa fariidsan, waa inaad la shaqaysaa dadkaasi. Hala baratamin, waayo baratanku waa dacfi. Mar walba oo aad la kulanto qof kaa maskax furan, wax buu ku dheer yahay, waa inaad la shaqaysaa. Mar walbo aad aragto qof kaa fariidsan, wax buu ku dheer yahay, waa inaad aqbashaa, waana inaad la shaqaysaa. Qofka noocaas oo kale ah, saan horey kugu sheegay, hala baratamin, waayo baratanku waa dacfi. Saddex, qoyska aad abuurayso ayaa ka wanaagsan qoyska aad ka soo jeedo. Middaana mar walba maanka ku hayso. Shaqadaada hadda ma aha mid ku daryeelaysa. Mushaharka kugu filan aad qaadanaysidna ma aha waxaan ka ahayn inuu dilayo riyooyinkaaga kaa dhex guuxaya adiga. Haddii aad rabtid marka riyooyinka kaa dhex guuxaya inaad xaqiijiso, waa inaad ka fikirtaa sidii aad uga maarmi lahayd mushaharka bil walba aad qaadatid, waayo mushaharkaasi waa daroogo lagu seexinayo ama lagu dejinayo madaxaaga, isla mar ahaantaana waxa uu dilayaa riyooyinkaaga. Shan, inaad haysato hal saaxiib oo aad ku faraxsan tahay oo kugu dhiirigelinaya riyooyinkaaga, isla mar ahaantaana ku garab taagan marka aad guulaysanayso ayaa ka wanaagsan 1000 saaxiib oo kuu dhoolo caddaynaya oo cajsi iyo caajis badan, isla mar ahaantaana ah anaani, kana soo horjeeda horumarkaaga, islamarkaana ka masayra guulahaaga. Waxaad farxad 10 jibaarah aad helaysaa marka waalidiintaada aad baari aad u noqoto. Ubadka qaarkood waxa ay mar walba eedeeyaan waalidiintooda, middaana ma ka helaysid farxad, mala kulmaysid sacaada, mala kulmaysid iyo xasilooni nafeed inaad heshid. Inaad waalidkaaga aad eedayso kuna eedayso waxyaabo horay u dhacay, waxaa kaaga qurux badan inaad mar walba qalbigaaga aad waasicisid, cafintana aad ku dadaashid, sababta oo ah waalidkaaga Ilaahay marka laga soo tago cidda ku xigta waa iyaga. Waa inaad mar walba baari aad u noqotaa, isla mar ahaantaana laabtaada u furtaa oo garabkaaga naxariista leh inay arkaan. Taasi ayaa muhiim ku ah. Waalidkoo lagu caasiyaa kuma gaarsiinayso horumar, ma xaqiijin kartid riyooyinkaaga, waxaadna ku horkufaysaa naftaada, isla mar ahaantaana waxaa dibdhac ku imaanaya habfikirkaaga iyo weliba guulaha waaweyn aad ku taamayso. Caasi waalid ma guulaysto, meel lama gaadho, maankana ku hay midda. Midda toddobaad ayaa waxay tahay, uma baahnid inaad akhriso 100 buug oo naftaada caawinaya, ee keliya waxaa kugu filan inaad ficil samayso, hal tallaabana aad horay u qaaddo si meesha aad taagan tahay aad uga dhaqaaqdo. Horumarka halkaasuu kuu jiraa. Qaad tallaabada koowaad oo ku xiji midda labaad oo dabadhig midda saddexaad. Markaasi waxaa hubaal ah inaad guulaysanayso. Waxaana kugu soo khatimayaa xadiis aad iyo aad u qurux badan oo markaasi ka sugnaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam: "Ixris calaa maa yanfacuk, wastacin billaah, walaa tacjaz." Yacni ku dadaal waxa ku anfacaya, Allahaagana kaalmo weydiiso, hana caajisin, qalbigaagana waasici.